Ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa loogu soo gabagabeeyey degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cumar Cayduruus Axmed.
Xiritaanka tababarka cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururka 49aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa mas-uuliyiinta hortooda kusoo bandhigay waxyaabaha ay kusoo barteen tababarkan oo soo socday muddo 45 cisho ah, iyadoona sidoo kale abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciidamada halkaasi. Abaandulaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa ka warbixiyey tababarka ciidamada loo soo xiray.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Cadowga, cadowga hajaba. Hadduu Ilaahay idma, seminaarkii noo soo socday muddadii 48da beri ahayd oo juhdiga badan lagu soo bixiyey, oo ujeeddadiisa ay ahayd in la isxasuusiyo ee tababaradii horey looga soo baxay oo ciidankan horey ooga soo baxay, in muraajaco lagu sameeyo ujeeddada ay ahayd, ayaa halkaan noogu soo xirmay saaka. Ilaahay baan u mahad celinaynaa in annaga oo maaragtay cadowgii difaacayna oo ay ma garanaysaa aysan na soo hawaysan karaynin, in annagu wax kasta oo kale oo ama horumarinada ah ama ma garanaysaa in maskaxda ciidankeena aan ka dhisna iyo tababarro inaan siino, waxaasoo dhan in awood Ilahay uu noo siiya, Ilahay baan ku xamdinaynaa. Intaa kadib cadowgi waa nagu mashquulay. Inta annaga ku mashquulsanayn tababarradii iyo waxbarashada intaan ku mashquulsanayn, waxay isku dayeen inay 40 kilomitr noo imaadaan, 30 kilomitr noo imaadaan. Way soo dhuntay inay yidhahdaan baanig beena inay soo shidaan, waxaasoo dhan bay isku dayeen.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ciidamada ururka 49aad ee saldhigga Baardheere howlgallada nabaddiidka lagu baacsanayo ay ka sameeyaan deegaanada hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Marka waxaan rabnaa ciidankan marka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagnaa inta ayada ah inuu cadowga asagaa ka xoreeya dalka. Hawshii marka soo socotay oo maanta la soo gebagabeeyey, guul aan gaarnay weye. Waad ogtihiin, haddaad ku baahato, haddaad ku dhibaatooto, haddaad ku dhaawacanto, haddaad ku dhimato adigoo dalkaada iyo diintaada iyo dadkaada difaacayo, ahlu jannaad, cibaadada Ilaahayna gudanayo. Waxaa la rabaa nin walba oo naga mid ah inuu u diyaargaroobo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.